Ku dhawaad 20 ciyaal oo danyar ayaa geeka lagu farxiyo oona langadi dharkii ciidiyo ka ciidi lahaayeen. Welibaana isxilqaamay arrintan gabdho reer Baydhabo oo ku damqaday xaaladda ciyaalkan iyo ka ciidi lahaayeen. Saas oo kale weliba qayb qaaday walaalo muslimiinta iyoona walaagiyo awoodan handhiiban ciyaalkan si dhar ciid lahankagada oo iyo cinka ciidi lahaayeen. Ciyaalkan iyo weliba xaaladii haytayto iyo murug ku qabeen dharkii oo ka ciidan lahaayeen. Welibaana lanqeybiyey geeka dharka ciida. Welibaana arrintaasay ku hadalay warbaahinta la hadalay gabdhoogeyna silqaaminta dharka ciida iyo ongadan ciyaalkan agoonta ee.
Nadiif Mukhtaar geeka waxaan isxilqaamnay ani walaalnimo magali bilaanba ini owlaadisiidaan ku farxiina sidii inagoo xildhibaan aawshay han labisiday ankooy fada isbartiimada si owlaadatiidaana tabaalaysan unan ka hormarina, unan ka farxad gelina, waayo mas-uuliyadna saaran qofka bini'aadanka ee hoos wal dareemo way fayle inuu owlaado walaalishay ka hoos nool inuu farxadiis dareemo. Eed hadalma in ka sawraa lahaada way eed iyo eedan ka faraxsanaa owlaadi markii qolkun hagalaan eedan khashuucsanaayan, haddana eedan faraxsan, alxamdulilah. Mahadan kuwiin Ilaahay le midi lamaadna walaalkaan Faysal Dhaayow iyo ka aragni beedshe meelo kusii tixraacni owlaadun una hormar markaas beedshe ka araga fadna geeka mataawiya oo micnihii ini walkal una hadda sii sameey fadna. Alxamdulilah, usuuna anka mahad celiyaan suus masaakiintan garabsi waxaan i walku badan horaan garabsi way lahaa 100% walaalkay macan eedan mahadsanta. Haddii jeerna way fadaane haddii laymaninka eega markastana inuu masaakiinta caawin wala ku ilaahayna nii garab gala insha Allah.
Way kamid ah dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo. Wayba daraad page-ka oo walaalkaan Faysal Dhaayo ka aragnay ciyaalku oo sawiraha ku qaaday oo iyo ku caawiyaan ciida. Unuuna markaas eeda aan mashquulsanayn sadiidaana meelo isla roogni, wallaahi hooli unahayni meeli aan ka tabni ilaa imaanta barnaamijkan aan sugnayno. Dad badan oo walaaladaan ee hanay kula garab qaaday, kanoo kula qayb qaaday arrintu. Alxamdulilah, hadda finalka ee roogna barnaamijka ku guuleysani. Wayba aan sheegay dadka ku nool magaalada Baydhabo caruur camal ee magaalada ku noolay, wallaahi mislahayn hadda madeen arag, wallaahi ana dhansi kale nagay. Way ku codsadeen gabdho magaalada ku nool, maamooyinka, meel eraay, dhalinyarada dhammaan, caruur oo haan ku liidato magaalada roogtee haanna ma ee hal ku qayb qaaday barnaamijkan oo la ka ciidow ciyaalka masaakiinta ee dharka linka gado iyo ka ciido.
Awalan salaanta islaamka siin salaame, kabacdi geeka eedaan faraxsanaan naftirkay farxadda oo badatay waleen ee dhow moshi wayba awlaaduha may ka aragnay Faysal Dhaayo wasiirshay ka aragnay oo awlaad oo ada wal oo eed tiiraanyale usaha qoray eeda aan ku daanqanay dad badan aan share garaynay arrintaas. Maalintaas xitaa eeda mashquulan hayni wallaahi. Markuu sidii oo awlaadun iid sii fadniyaa lamadun barba ka kahaanay kufaani, maasha Allah, Ilaahay niila garab gali nin fududaay waana awlaada sidii hoodhay haayeen ma ee qofka kale geeka wasiirka magaalada Baydhabo roogo hoteelka inka fayla geeka jiifado unagshay sidii iid sii fadi inuuna awlaadun iid sii iid sidoo meel eraayso geeka go'aansani waana alxamdulilah, Ilaahay niila garab gali.
Saas oo kale weliba meelisay ku hadalay Faysal Dhaayo Xuseen oo eh madaga hay'adda Fall for the Foundation oo markaasay ku hadalay arrintan gurmadka ciyaalka agoontee lanka gadi dharka ciida, welibaana subaaqan daray muslimiinta.
Bismillahi rahmaani rahiim. Wayba tano awlaad kan isiina magaalada Cabdirasaaq oo awshay cusub ka dhimid degmada Qansaxdheere soo sheegay aadasna jirantay ka nool kamid ah kaamka magaalada Baydhabo. Cabdirasaaq yari Faysal madina awlaad jira oo wadada samaan aragya usina faragi gobodi. Way bana mahadwiin jeedaan nagaar Axmed Daahir oo barta bulshada oo aragay usina awoodi inagu markiisu kiidi maxay tira lacag ilaa iyo $25 kiidi maal kaboodi garantiis ee surwaali aad sin aragay tan say ku qarsana $25 kiilaha usina anturo doon haddii Ilaahay awood le qadara. Saas oo kale ba gibr ku farxiyana sheegada gibrar Baydhabo awlaad ilaa 13 qof diran lamana ma ku farxiyay gabar leerow Fartuun Maxamed Daayir oo deegaanadu laga jeedan. Marka Axmedow arga hayta amaanada in dhiibti gududi inagii Abdirashiid leeraay oo masaakiin ka ahay oo danyar tahay oo ku hamaanadaay asaynada waalidii jiranka hamaanadaay waa geeka faraasi usin iido kor qabo buuday garantiis hataa garankeer arga hayta maxaa ku tabna walaaji ma banaada madasada $225 oo aad awooday karaanka naga Ilaahay ajara sanadka lanka ugu kor qoosay ummada Soomaaliyeed inta baagan lahaynay kan ku dara ma jar oo Baydhabo dhaliilanka marka.